Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Berbera la tegayaa. Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Burco waa la tegayaa.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya maanta waxay soo bandhigtay cudud military oo aanan caadi ahayn. Haddaba qayb qayb ayaan usoo qaadan doonaa, isla daawana. Ciidan maanta cid ku gaarta ma laha, cudud ciidan cid ku gaarta ma laha, saanad military cid ku gaarta mataqaanaa ma laha, kalgaceel iyo maxabo iyo soo dhaweynna cid ku gaarta mataqaanaa ma laha maanta. Marka waxaa weeye guriga gobonimada yay noqotay Laascaanood meel lagu wada hirto oo Soomaali dhan mataqaanaa ay wada tegeyso yay noqotay. Aniga laftayda dhowaan inaan tago way dhici kartaa, way u badan tahay. Casuumaad kama helin ra-iiska Khaatumo, runta idin sheegi. Halganka maalinkii ugu horreysay janankii waa soo daawan kartaane, Hadraawi maalinkii la dilay, habeenkii la dilay subaxii yaan bilaabani ilaa maalintan maanta aan ku taagnaa. Hal ganacsada oo reer SSC ah ama hal wiil ama hal gabar oo intay casuumaad ii fidisay tiri kaalay magaaladaada imow ma hayo, ma hayo. Waan sugayey intaasoo dhan, muddaan sugayey, aan lahaa bal way isgaran doonaan, bal ukaadiya, laakiin ilaa hadda ma hayo, waxaa kama hayo.
Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Berbera la tegayaa. Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Burco waa la tegayaa.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya maanta waxay soo bandhigtay cudud military oo aanan caadi ahayn. Haddaba qayb qayb ayaan usoo qaadan doonaa, isla daawana. Xitaa madaxweyne Firdhiye ayaa jooga oo ciidanka kala qayb galayay.
Hawsha weli kow ma joogto, kuwanna waa cutubyo kale.
Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag.
Muuqaaladu way tiro badan yihiin, muuqaaladu way tiro badan yihiin. Waxaa weeye waa waxay ku indha doogsadaan ree SSC Khaatumo ama ree Maakhir amaba Soomaali Waqooyi Bari Soomaaliya. Magacaas wuu nagu cusub yahay, marka waqtigan u qaadan in aan la qabsano. Maanta wixii ka bilaawdo waa inaan xafiiska dib u nashqadeeyo, waayo meel kasta waxaa ku yaalay calanka SSC Khaatumo kaga iska gees ada waa fadhiyaa, ma aragtaan, waa in la bedelo. Marka dee calanka cusub inaan soo qaadano weeye oo isagaas la isticmaalo. Kuwii hore calankii halganka, wallaahi bilaahi way adag tahay, laakiin kolley way ugu dheganaa xafiiska qayb kamide, qaybna kan dambaan ka dhigan. Calanka halganka muddadii dheer aan usoo halgamaynay dheeldheel mataqaanaa kuma tuureyno. Taariikh wey, taariikhda dunida meel bay dhigataa. Marka calankaas SSC Khaatumo waxaan leeyahay ha loo sameeyo meel khaanad iyo meel loogu talagalay oo uu yaalo, yaana saa iyada lagaga tegin. Reer SSC Khaatumo marka waxay usoo halgameen, usoo jabeen, u dhinteen ee u rafaadayeen waxay ahayd Soomaalinimo, inay Soomaali yihiin, inay Soomaali wax la qaybsadaan iyo u dhimanayeen, u rafaadayeen. Tiina maanta way u rumowday, way hayaan. Cudud ciidan maanta cid ku gaarta ma laha, cudud ciidan cid ku gaarta ma laha, saanad military cid ku gaarta mataqaanaa ma laha, kalgaceel iyo maxabo iyo soo dhaweynna cid ku gaarta mataqaanaa ma laha maanta. Marka waxaa weeye guriga gobonimada yay noqotay Laascaanood, meel lagu wada hirto oo Soomaali dhan mataqaanaa ay wada tegeyso yay noqotay. Aniga laftayda dhowaan inaan tago way dhici kartaa, way u badan tahay. Casuumaad kama helin reer SSC Khaatumo, runta idin sheegi. Halganka maalinkii ugu horreysay janarkii waa soo daawan kartaane, Hadraawi maalinkii la dilay, habeenkii la dilay subaxii yaan bilaabay ilaa maalintan maanta aan ku taagnaa.
Hal ganacsada oo reer SSC ah ama hal wiil ama hal gabar oo intay casumaad ii fidisay tiri kaalay magaaladaada imow, ma hayo, ma hayo. Waan sugayey intaasoo dhan, muddaan sugayey, aan lahaa bal way isgaran doonaan, bal ukaadiya, laakiin ilaa hadda ma hayo, waxaa kama hayo. Marka inaan u gardhigto reer SSC Khaatumo oon iraahdo war kuwa iga liito oo weligood SSC aan wax u tarin, wax u qaban, yaa mataqaanaa loo sameynayay soo dhaweyn oo tigidda laga bixinayay oo meel kasta la geenayay. Dadkii usoo halgamay ee maskaxda iyo waan xasuustaa wallahi subaxii ee Gooja Cadde la qabanayay, waan xanuunsanaa, waan xanuunsanaa subaxaas. Anoo xanuunsan baa yaraan saaxiiban nahay oo isna hadda magaala joogo, isku lood aan nahay, aan ka wada hadlayna arrinta iyada, yaa arrintii soo wacay. Wuxuu yidhi xabadda way socotaa, Gooja Caddena ka socotaa. Waan aamini waayey, aamin hore ahayd. Waan baxay, cirbad baan qaatay, kiniin baan laqay, xanuun baabi'a labaduba. Dee hawsha baa meeshii ka galay. Maalinkii oo dhan baan u fadhiyey marka oon tabinaya warka ilaa habeenkii, ilaa maalinkii dambe. 3 habeen iyo 3 maalin markii arrinta aan waday kadib aan seexday oo hurdo quman ay iga soo dhacday. Waayo dulmigii iyo dhibaatadii iyo wixii nalagu hayay baa nalaga dulqaaday. Barnaamij waxaa soo socda oo kaga hadli doono dulmiga annaga nalagu hayay Laascaano, dadkeen lagu leenayay. Maanta Hargeysu yaalaa, Hargeysa baaba eber, dadka nag baa laga dhigay hadda, madax baa loo soo xiran, dhag lama garanayo cid dishay maa laleeyahayba. Wixii nalagu hayay baa xagga ka socda maanta. Barnaamijkaasna waan qaban doonaa. Kan intaasaan kusoo afmeeya. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.